Ninkan idiin muuqdo waa Cabdinaasir Sola, ninkaas kale waa Xuseen Jaamac, midka kale ku xigo waa Caliyare Cali iyo dad kaloo tiro badan. Dood baa baraha bulshada ka socota, waa la isla gogo'ay, cay iyo aflagaado iyo wax aanan la isku dhigin mataqaanaya malaha, wax la isku reebtay ma jirto. Hawshan hadda la isku haysto oo nimankan ay isku haystaan, isku caynayaan, iyaga laftooda carab kuma ballaarinayaan, laakiin cay oo muxuaha marka qaar haddii aad la yaabayso yaa baraha bulshada la isku marinaya. Ani waxay ugu horreysay Xuseen Jaamac yaan ka arkay, waayo inta badan saa mataqaana fanis ahaa aan wixiisa arki jiray, aad buu isoo raaca. Isagaa arkay markaas oo caynayo oo uu leeyahay ninkan la garan waaga ah, ninkan sidan ah, ninkan waa inaad qabiilkaada inaad sheegtaa, qabiilka inaad sheegtaa. Soomaali waa istaqaanaa, qabiilkaada sheego hal uu ogaado. Uu kanna intuu asna usoo gala Cabdinaasir Sola, isagana uu hoos hoos isna uu ku cayay Baashi. Marka way ballaaratay, waxaa soo galay ninkii hasna Caliyare Cali, ma garana meel ka soo galay, laakiin asoo dhex taagan baa arkay asna Sola, Cabdinaasir Sola asna caynaya. Ninkii ahaa Sola marka muuqaal soo duubay. Horta shalay waxaan arkay muuqaal soo duubay uu leeyahay maxkamaddan aaday, gabar aan qabay, laakiin ma sheegayo gabadha waxay magaceeda inay tahay baan u malaynaya, sharciyeeda ona meesha mataqaanaa la geeyey maxkamadda oo lagu soo eedeeyey inaan dad tahriibiyo yaa liigu yeeray. Maxkamadda ka qayb galay, wax dembi ah waa la igu waayey oo tahriibin ah. Isaga saasuu lahaa. Maantana wuxuu kaga hadlay horta xalay dooda xalay ugu darnay ilaa maanta niska hore dhan baa wax laisku reebtay. Boosti Facebook ma jirin, lafaha la iska garaaca, cayda iyo aflagaadada iyo wax laisku dhigayo marka aragto waad yaabi. Dadkina way la kala safteen, way la kala safteen. Dee dadna qaarna qofkan qabiil bay kula safanayaan, way ku raacayaan, dadna waxay ku raacayaan maadaama qofkan ay saaxiibo ay yihiin ama qofkan macallinkooda yahay ama qofkan wixigay, waxay ku raacayaan mabaadi. Xuseen Jaamac dhalinyar badan oo beeshiisa ah ee arkay la saftay oo iyagana beejadkooda soo gelinayo oo iyagana caynaya mataqaanaa ninkan Cabdinaasir Sola ayaan arkay. Dhalinyar badan oo Cabdinaasir Sola reerkiisa ah oo ogaadeen marka laga tahay xitaa hoos bahgeli un ah keliya, ogaadeen kale kuma arkin, oo iyagana mataqaanaa lafagurayo kuwan kale iyagana waa arkay Caliyare Cali. Laakiin doodan isaga xagga u ka soo galay ma arkin, waan la yaabanaa keligii baa asna xaggaas unba karbaashayo. Markaa Solarna labadaba marna kan buu ku asaga weeraraa commentigiisa, marna kan buu mataqaana yuu galaa. Muuqaal buu soo duubay marka, muuqaal dheer ayuu duubay, wuxuu kaga hadlay marka waxbarashadiisa. Kolley reerku yima sheegin, laakiin reerkiisa waa la yaqaanaa. Soomaali inta badan mataqaanaa way taqaanaa ninka nin inuu yahay mataqaanaa Daarood oo Ogaadeyna oo haddana bahgeri ah waa la yaqaanaa. Laakiin dadka waxay rabaan iyaga inuu ninku soo fariisto isaga u dhaho aniga reer hebel baan ahay ay doonayaan. Isagana ma dhihin, isagana ma dhihin oo uu ka gaabsaday. Marka caybaa baraha bulshada isku marinaya. Isaga marka wuxuu qabtay ninkii ahaa Caliyare Cali oo uu yidhi aniga xilligii aan waxbarashada ku jiray digriga aan diyaarinayay, Caliyare Cali muxuu ahaa? Dubai buu joogay oo jawaanada ka toli jiray iyo hool meeshana yuu u galay. Xuseen isagana wuxuu ku caynaya uu leeyahay Xuseenna ninkan qanjaha weyn buu dhahaa. Mogta markuu caynaya ninkan qanjaha weyn inaad dhillo horta hooyo in la caayo mataqaana ma fiicno. Cabdinaasir dad waa is caayi kartaan, laakiin hooyada daa. Ilaa saddex boosti baan ka arkay, saddex commenti oo uu u gelayay Xuseen, inta hooyo u caynayay. Inkastoo Xuseen baa isaga hooyo uu caayay oo de ninka hadduu iyo la garan waayey ay ka dhigan tahay ninkan hooyadii inay mataqaana sinaysatay ka dhigan tahay.
oo garawaaga ay taa ka iman karto, haddana hooyo inaan la gelin la cayin baa fiican, labada dhinacba ama saddexda dhinac ama afarta dhinac ay noqoto, dadkiis haystaba si kale idinka isku haysta wixii kale idinka dhexeeyo, laakiin hooyo ka fogaada. Marka wax la isku reebtay ma jirin. Marka doodu hadda, marka Xuseen wuxuu leeyahay baaritaanaan sameynayaa sidiisa caadiga ahaa, ninkan waxaan baarayaa cidda uu yahay. Waxaa la soo qoray inuu Etoobiyaan yahay, Oromo noocaas, laakiin Sola wuu ka bedelan yahay dadkii hore ee Xuseen uu baari jiray. Waayo Sola nin dee aqoon-yahana weye, nin Meta kasoo shaqeeyey weye, nin mataqaanay oo cyber security isna mataqaanaa ku takhasusay weye, oo nin mataqaanaa si fudud uu xogtiisa dhaqso ku geli karo mataqaanaa ilama aha. Waxay noqotaba horta social media lacag baa laga sameeya, waa la iscaayi, waa la iswaxayn, nin kastana commentiga iyo qoraalada farada badan ka gaaraya lacag buu ka sameynaya. Hase ahaatee, ilmaadeerayaalow, idinka isxagxagta, rag waa xifaaltama, waa la diriiraa, waa la waxeeya, laakiin qabiilna yaan la caayin, hooyana yaan la caayin. Inta ka fogaada. Ma tukado, mataqaana waa Oromo, waa kan waxaa doontaa idinka isku dhexdhexdiina, laakiin hooyada ka saara meesha, cayda hooyada meesha ka saara, meesha kuma jirto. Xitaa gabdhaha soo galay, gabdha laftooda yaa soo galay caydan iyagana ku jira, qayb kaga jira. Wax la isku reebta mataqaanaa ma laha. Marka hawshun way yar fogaan doontaa oo mudday socon say u eg tahay haddii aanan la helin dad hadda mataqaana kala dhex galo yidhahdo war rag waaweyn baa tihiin, kiina ugu yar 40-ka waa dhaafay, xilli la iscaayo oo Facebook caayo la isku soo gudbiyo ma joogtaan. Dhiiqadan iyo waxaan aad ku jirtaan iska daaya, waayo dee sumcaddiinni wax u dhimaysaa. Markaa qof intaad isku qabsaa social media aad iscaysaan, waxay ka dhigan tahay marka asaga ah adigoo sumcaddaadii baabi'inayaba gebi ahaanba, waayo qofka wuxuu doono kugu sheegi, taasna adiga dhibaata kugu tahay. Hadda kahor baa Cabdi Barra waxay carruurtiisa weydiiyey, waxay dhaheen, "Abba, waxaan dadka kugu sheegayaan ma runba inaad tahay nin daciif ah, nin marxuum ah, nin dhintay? Wax la sheegi ma runba?" Marka ilmihiina laftooda hadhow waxay arkayaan idinkoo idin caayinayo, markay arkaan wax idinku sameynayo wax kale u qaadanayaan. Marka hawshan rag waaweyn ahaan iska dhiga. Haddii mabaadi diini ah isku haystaan la garay, laakiin waxaa isku haystaan qabiil wey hadda saan arkay, taana mataqaanaa wax faa'iide ah ama aad ka keenaysaa mataqaanaa wanaag ma aha. Marka hoos usoo dega arrintan iyada ah, si deg deg ah mataqaan kusoo afjara oo iska daaya cayda tirada badan. Social media nin kasta dhankiisa kaga jira ka shaqaystee, laakiin cayda oo weliba hooyada la caayinayo ka joojiya, taa mataqaana meesha ka saara. Waa masinta muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.